Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Qaranbile Technology. Waa saaxiibkiina Cali Cabdikariim. Inta aanan u gudagelin cashirka, waxaan idinka codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe aad saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan si uu u gaaro meel dheer oo ay uga faa'iidaystaan asxaab kale sida idinka oo kale. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano continuity. Continuity waxaa la yidhahdaa fiiladan duuduuban ee halkan taala in ay xiriirsan tahay oo ay dab gudbin karto iyo in ay dhexda ka go-an tahay. Marka ayaan doonaynaa inaan ogaano. Marka waxaan isticmaalaynaa saacadda multimeterka. Sida caadiga ah, fiiladan aada u jeedo iyo kaawooyinka aadka u waaweyn oo aanan la ogeyn inay dhexda ka go-an tahay ayaa si loo ogaado waxaa la isticmaalaa saacadda multimeterka. Haddaba sida caadiga ah, godkaasi waxaan gelinayaa fiilada madowga ah ayaan gelinayaa oo common ayaa loo yaqaanaa. Fiilada labaad ee casaanka ah waxaan gelinayaa godkaas oo ay ku qoran tahay voltageka, ohmka iyo weliba continuity. Continuity waxaa laga wadaa calaamadaas meesha ku qoran waa diode iyo waxaa loo yaqaano sameecad yar. Markaan fiilada casaanka geliyo kadib, waxaan soo qabanayaa labada lugood cirbadahooda ayaan soo qabanayaa. Waxa aan kala saarayaa fiiladan duuduuban, labadeeda af ayaan kala saarayaa. Waxa aana saacadda ka rajeynayaa inay dhawaaq bixiso, shanqar inay bixiso ayaan ka rajeynayaa. Ka hor saacadda ayaan daarayaa, waxaan geenayaa continuity oo ah diode ii sheegayo dhexda inay fiilada ka go-an tahay, waa calaamadaasi. Haddii aadan arki karin, soo dhaweysa muuqaalka. Haddaba ansaaro af ayaan kala saarayaa. Haddaba sida aad ujeedo, saacaddu waa ay qaylinaysaa, waxa ayna halkan kusoo daaraysaa wax loo yaqaana nal. Halkan waxa ay kasoo daaraysaa nal. Markaa labadan fiilo istaabsiiyo, waa ay qaylinaysaa. Marka halkan taabsiiyo, saacaddu waa ay qaylinaysaa. Macnaheedu waxay tahay fiiladan aad ay wanaagsan tahay, dabna waa ay gudbin kartaa. Haddaba tan iyo cashir dambo, nabadgelyo.